And then I'll speak in English. Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin caawana timaadeen. Soo dhawaada, waxaa timaadeen Tower Hamlets Council. Caawa waxaa la isugu yimi inaa laga hadlo Somali Task Force iyo reportkii ay task forcekii ay soo diyaariyeen. And dadkiina haddaad la socotaan, laakiin waxaan siinayaa history yar task forcekan. Mayor John Biggs markii uu ololaha sameynayo doon inuu noqdo maxay ahayd mayor, buu ballan u qaaday Soomaalida inuu wax u qaban lahaa, oo Soomaalida in badan bay cabatay ee tiri waxay u baahan tahay inaa wax loo qabto. Marka task force group buu isu keenay. Task forcekaas maxay ahaayeen dadka communityga ku jiro. Marka exclusion ma jirin, waxay dadkooda inay yimaadaan. Qofkii walba waxaa loo baahnaa inuu soo jeediyo ideaskooda, ay ka hadlaan waxay u baahan yihiin, dhibaatada haysato. Sanadan buu soconay task forcekaasu oo dadka ay imanayeen. Marka wuxuu ahaa open door policy. Qof waloo communityga jooga waa loo ogola inuu yimaado meetingka, inuu ka hadlo. Dad baa joogay koo ahaayoo meeting kasta iman jiray. Marka ideaskii oo dhan waxa u baahan tihiin, waxaa ka sheeganayseen councilka iyo Tower Hamlets generally oo dhan baa la isu keenay. Report baa la sameeyey, waxa la yidhahda recommendations. Recommendationskuna waxa weyn waxaa la doonay councilku inuu qabto. Marka
Intii markaa aan doorashada la gelin lafteedii ayaanu waxaanu kala saxeexanay heshiis. Heshiiskii waa laydin tusi karaa haddaad doonaysaan, in shaqadan la qaban doono. Oo shaqadani mid bilaabatay ma aha markii uu maayarka noqday. Markii uu suuqa joogay baanu aanu maxay ahayde ayaanu maxay ahayde heshiiska.
Runta wanaagsane, sida ay Aamina iyo Abukarba sheegeen, in badan ayuu aanu ka shaqaynayn, manuuna bilaabmin hawshana, may bilaabmin sanadkii tegay, laakiin waxay ahayd waxaanu ku nidhi mayorka, haddii aad noqotid mayorka Tower Hamlets, maxaad noo qabanaysaa? Maxaa naga maqan? Baahida iyadu waa maxay? Sida
Annagoo haddii aanu nahay dadka reer Somaliland ee xaafadda ku nool, meeyarka waanu la kulannay. Waxaanu u sheegnay inaanu, ma garanaysaa, caawinayno, codkayaga siinayno si uu wax noogu qabto sida communitiyada kale. Ballantii horreysay ee uu noo sameeyey waxay ahayd inuu Somaliland recognize gareeyo. Wax kale oo aanu ka hayno ilaa caawa ma jirto.
We also want to create new employment opportunities with internships in the council and elsewhere, targeted provision of ESOL, as I've said, and working with employers and others to try to improve access. We also want to do what clever people who've done social sciences degrees call building community capacity, and I've never really known what that means, but I think it's obvious what it means. It's about giving people a bigger and stronger voice. So supporting Somali-based community organisations to better access resources, advice and support. And the plan's also about tackling inequality, obviously breaking down barriers and ensuring equal treatment for everyone in our borough. As Amina has said already, but I want to emphasise this because I don't do things on my own. You have to do it by working together. So I want to thank, first of all, the councillors who helped me, which is Amina, Siraj and Amy Whitelock Gibbs, who has very thoughtlessly just gone off and had a baby recently, which is why she's not here this evening. So she's at home with her baby. I don't know. She could have come in the research and then pull together what we can do as a council to help you and what we can do to help people to help themselves. So we found, perhaps fairly obviously, that Somali residents were more likely to suffer from income inequality, barriers such as language skills, lack of community representation, hindering access to services. It reflects, and Amina said a lot of this, it reflects what the community told the task force were the main concerns. We have 23 recommendations. We committed to implementing all of them, including the Somali Hub, which Amina's spoken about, to provide